Ardayga ugu horreeyay natiijada imtixaanada qaran ee Waqooyi Bari Kenya ayaa ka soo jeeda Cherindende, oo ah tuulo yar ee ku taalla countiga Tana River, waxayna u jirtaa 50 kiilomitir magaalada Garissa. Dadka deegaanka iyo qoyska wiilka ayaa farxad weyn ka muuqatay markay natiijada Cabdirasaaq Yuusuf heleen. Ardayga ayaa imtixaanka qaran oo loo yaqaan KCSE ka sameeyay dugsiga sare ee Garissa, wuxuuna helay buundada A- oo ah 74 dhibcood. Tuulada ayaa mar qura ah isku beddeshay dabaaldeg iyo sacab iyo heeso. Cabdirasaaq ayaa sheegay in aanay jirin hab fudud oo guul lagu gaaro. Wuxuu sheegay inuu dadaal halkan ku gaaray.
Ilaahay aan kaashaday oo kadibna aan dadaalay, macallimiintana aan la shaqeynayay iyo dadaal aan la amaado ahaa. Ardayda maxaan u sheegi lahaa inay dadaalaan, dadaal dheeraad inay muujiyaan. Ninka meesha soo galay Matiang'i waa nin adag, wax qash la ma laha. Macallimiinta ha kaashadaan, si fiican ha u akhristaan, kadibna si fiican ay u baasi doonaan.
Aabbaha Cabdirasaaq, Yuusuf Jirow Cabdille, ayaa ku faraxsan inuu wiilkiisa yahay mid ka mid ah ardayda ugu wanaagsan. Wuxuu ka codsaday inay dowladda ka caawisa wiilkiisa dhinaca waxbarashada jaamacadda.
Aad iyo aad baan u farxay. Maxaan aad u jeclaan lahaa haddii hay'ad la helo oo canuga jaamacad fiican la geeyo oo wax fiican uu ka soo barto. Ilaa canuga wuxuu barto unbaa maaragtay hadhow aaqibo u noqon oo dadkiisana wax ugu geli karaa iyo dadkiisa.
Dugsiga sare ee Garissa ayaa ka mid ah dugsiyaha sare ee natiijada wanaagsan sanadihii la soo dhaafay gobolkan Waqooyi Bari. Maamulaha dugsiga, Cabdi Mawlid Cabdi, ayaa sheegay in natiijada ahayd cadaalad, inkastoo caqabado dhinaca macallin la'aanta ay jirtay.
Ku faraxsannahay runtii imtixaanka in sidan loo adkeeyo, khiyaanada laga joojiyo oo meelaha maaragtay musuqmaasuqa laga joojiyo. Waxaa yeelay meeshii carruurtaanada ay ka waayni jireen jaamacadaha, waxaa yeelay 200 oo A baa iskuulka soo bixi, 200 oo A oo kalaa iskuulka soo bixi. Ilmahanagii B+ iyo B haysteen meel waxay helayaan male. Hadda maanta waxaan arkaynaa ilmahanaga haddii 20 ama 70, 50 ay helaan B and above, jaamacadahay ku wada xoranayaan. Averageka ama percentageka annaga kor baa u kacaya. Aada u dadaala, aada maaragtay disciplinekiina usoo sare uga qaada. Waad guuleysanaysaan maaragtay. Waa imtixaanaadka hadda waxaa weeye nin kastaba line baa lagu wada taagan yahay, lidinkama horumaraya haddaad dadaashiin. Waxaan leenahay aada u dadaala, disciplinekan aada u ilaaliya. Waalidiintan waxaan leenahay aad maaragtay ilmaha maaragtay iyo macallimiinta oola shaqeeya.
Isbedelada cusub uu keenay wasiirka waxbarashada Fred Matiang'i ee looga hortagayo imtixaanaadka la qashayo ayaa aad loogu soo dhaweeyay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Saalax Maxamed, RTN, Garissa.